Dee kala dhuunta dadka luuq haddii la galaan cidna ma ogaanayso. Ma fahantay?
Habar yar.
Gabadhaana hadday xun tahay, hadday san tahaba, asaga hadduu qof wanaagsan yahay wuxuu dhihi lahaa: diinta Islaamka waxaan ma qabto, aniga adiga waa kala dhammaanay, saddex maraan isfurnay, diin iskuma qabno, walaalay gurigaaga iga joog. Gabadhaan intay xoogto guriga usoo garaacdo, wiilku uma soo gasheen. Labadoodaba waa laba baastariin, anaa ku dhahay cidnaha u kala daraanin. Wuu fiican yahay wiilka, wasaanuu yahay, waxba ha dhihin de. Ninka waayo waxa naagta oo macnaha soo xareysanayo marna bixinayo.
Gabadhana Wiilka way kufsataa oo jaranjaradiisay fadhiisataa oo
Ha kufsata, ha iska daysaa, taas kiiskeedaa socda. Laakiin wiilkan istubidnimadiisa waxa waaye gabadhan inuu u sheego waa hadduu qof wanaagsan yahay, waa se adiga u dhahdaba wuu wanaagsan yahay. Macnaha hadduu qof wanaagsan yahay inuu dhaho: walaal, way noo kala dhammaatay, diin Muslim iyo diin Islaam meel noo furan ma lahan, ha ii imaanin, ma kuu imaanayo, ajnabiyaan kala nahay, nabadgeli. Laakiin markay laba libax loogu dhufto, maqaaxiyuu geynaa, ee bibi bibi caawa wuu xareysanaa, habeen dambe wuu soo bixinaa. Wanaagga intaas miyaa marka, maamo?
Hal dalqade baa laga saaray, hadda dalqad baaba isugu harsan say sheegaya.
Wax Dalqad dhex ma jirtaa baryar, fiiri, ayagaaba dhahaysaba ninka dalqadii ugu dambeysa uu ugu furay. Midda kale dadka u sheegin aan ku dhahay ee dhahday asagaa meesha la imaaday. War dadkaba ka qarsabo. Ilaahay wuxuu ku dhahay xumaanta ummadda ka qari, waxaa wadata adig ka qari, taas adigii Ilaahayga beni dhex taalla. Laakiin dalqad hore baa baxday, tii ugu horreysana way baxday, tii dhaxaa dhiman. Waa diintee diintaas 2026-ka miya amase waa 25-ka?
War kuwaan wiilka
Maama, labadoodaba ma fiicno, labadoodana ma wanaagsana, labadoodaba Ilaahay ummadda Islaamka Allah ka qabto.
Ani kuma oran hadda midda shariifa kuma oran.
Marka cidnaha u kala eexaninoo ha dhihina qof baa wanaagsan iyo qofaa xun. Ha isoo raadsanin.
Calafku siduu Allah.
Diin Islaam iyo diin Muslim nagama dhexeysa, walaal gurigaaga joog. Laakiin markuu rabana wuu xareysanayaa jimco walbo, wuxuu la cunayaa libaaxi loo diray, maqaaxi uu geynaa, wuu soo burinayaa maalinta Isniintana. Taasi wanaag miya, habar yar? Ilmo waa la wada dhalay, ma fahantay? Wiil iyo gabarh waa la wada haystaa, Ilaahay ha noo xifdiyo. Laakiin wixii diinta qabto iyo wixii diinta ee ka xuntaa waa inaan ka hadalnaa, xaqa u leenahay maadaama dad islaama aan nahay.
Labada kelmada idin leeyahay waxay tahay, horta labadoodaba Allah soo hadeeyo, xaqa Allah tuso.
Aamiin.
Yaa istaahila xaqa Allah tuso. Maxaa la yidhahdaaye, rashkana xaqa Allah tuso. Waa laba Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo iyagu shalay isdoortay, maalin walba isjijiidayo, dadku ku mashquuleen, ay dadkuna iyaguna aysan ogeyna fani ka tahay iyo waxay ka tahayba. Yaa horta labadooda Allah hadeeyo. Ta kalena aan Soomaaliya idinku darsanayo waxay tahay, yaa innaga ayaa qiimeynay, innaga ayaa fiirsana, iyaynaa fiirsanin, iyaynaa dhegaysanin. Yaa hala ignore gareeyo. Haddaad ignore gareyn laheedeen, yaa oo idinkii baa libaaxa siinaysaan, idinkii baa u sacabtumaysaan, idinkii baa maxaa la yidhahdaa waqtigiina siinaysaan, kumanaan baa daawadata labadoodaba. Ignore gareeya. Intaasna waxay iga tahay Soomaalinimo.
Sax.
Yaa
Taas waa kugu taageersanahay.
Maxaa la yidhaha, iyagaa joojinayaanine. Tan kale oo aan sii raacsiinay
Qolalkan laga soo furanayo in la joojiyo, in qolalka laga xiro, in marki mar alla markay soo galaan la rabood gareeyo, inuu qofna daawan, ayagaa ka bixi lahaa. Laakiin qol walba markii laga soo furto, ayaga laftirkooda waxay arkayaan in lasii muunbuuninayo.
Weli
Teeda kale, meeshaan hadda gabadhan ma garatay saaran ee istaahil ah, wax laga hadlaba dee ma istaahisho, ma garatay? Barnaamijkeeda dhanba waa barnaamij mataqaanaa waxa weeye wareersan. Ayadaba de ayada ducaysan ducaysan siida siida.
Ilaahay baa nala maamo, Ilaahay baa nala may. Maxkamadda heegan tegaynaa maamo. Maxaa la dhahaye, Jimcaysta iyo Garbajikin labadooda waa dacweynaynaa. Ka bax, war kale ha gelin. Laakiin bal adigu noo soo fariiso, bal qaabkaad ku dacweyday iyo sida hawsha ahayd nooga dhac.
Khaatiyaan baan ka joognaa. TV Soomaali, TV Soomaaliyeed bay naga dhigatay. Istaahil, Istaahil TV Soomaaliyeed bay naga dhigatay. 6000 baa daawata. Soomaalidu iyagaa wada buka, iyagaa wada sexualnimo u wada. Rag badan oo waxaa jira inantan yar ku faraxsan, dumar badan oo ku faraxsan baa jira. 6000 xaggey ka timiday, Fraaxi? Bal maskaxdeena bal hantuujina. 60,000 ma ee ayba 60,000 maxay jeedisaa? War xadiisaanta lama daawado, dadka heesa xitaa 6000 ma daawato. Khaaf rabbukum. Soomaali qarankeegi siduu u dumay baan u dumnay, ma beenba? Ilaahay ajar iyo xasanada kaa siiyo. Wallaahi Fraaxe, toobigaasaad ugu saro joogsatay, Rabbi ha kugu guuleeyo. Subaxaa anu waxbaad xidhi kartaa misma hayn. Walwal waxaa nagu jiray, Rabadaan baa soo socda, karba jikin seen ka yeelnaaba miiska noo yaala.
Anuu on TikTok marka la joogo, Istaahil naagta soo hadal qaada afkaan goosanayay. Istaahil maamadeeda TikTok joogta ismii baan odhan jiray. Istaahil oo midhan baa noo joogta daaradaha car naagta soo hadal qaada afkaa la ii goosanay. Languagekeyga marka la fahnama waanaa islaan maa reer Jabuuti oo Yurubta ku wareertay intaan la iu soo caayay Istaahil magacee madaxeega. You can imagine, dad badan baa iga markhaatiya TikTok jooga aniga fahant. Handbaggeygii, shandadii cadaradii aanu iibiyey, dariicdii maalintii aanu tagti lahaa tigidka agoosatido boolisku xidhay, waan farxay, waan boodbooday. Sideed maaragtay dariica iyo cadaraa ba weli shandadeeda afka saa ugu xidhanta, kamaradana waan u fura, waan wada daawisiyey ummadda inta ila socota way ooyd. Stilla weli dariic kama soo saaran maantoloni. Xaggeed u soo socotaa? Waad isixraysaabay ka odhan baa laygu yiri. Walaalay, ma kula talina, hayse dharkaaga. Tolkeed baa igula taliyey. Markaa waxay daaqadda u saarnayd oo war ka maqlaysay gabadha Ugaasa la yidhaahdo. Ugaasaa laguu raadin baa laygu yiri. Walaalay, aan kula talinay, fadhi. Haye baan dhaha, laygu soo xidho gabadha. Gabadhii baa laygu soo xidhay. Intiiba laygu soo xidhinba gabadha way ka ballaadhisaa layidhi, kuguma xidhi karno. Markaa tigidh ha iska khasaarin, waan kula talinaynaa, you have to stay your home. Sidii baan ku joogay. Daric intaan qaatayna maan tolonina naftayda xaaraantii nebi xarame iga tahay. Still shandadeeda way u xidhan tahay. She is my, waa inantaydoo kale. Saddex istaahiloo midhana oo da-deeda daaradda ii joogta. Istaahil wax ma ka sheegi karaa baan oran jiray, dhiigga ay kici jiray, because gabadh islaan weyn oo gabadh yar jiidanaysa, no, waa tayadoo la jiidanayo cidlo keligeed bilaa hooyaa. Maanta tayada haddaan u noolay, iyadoo hooyadeed may garab joogtaa? Waa may. Hadday nooshahan xitaa ma garab joogto. Ilaahayna ka baqaan odhanaya. Still halkii baan u taaganahay, diyaar baan u ahay. Now hadday maaragtay wax qabsanayso oo iskoolkeega shaqada ma waxaa laga doon doontaa, ma albaabadaa la gargaraaca? Inanta yar, she's not fit ma aha. Waan ogahay inay autism tahay, laakiin iyadu iskuma haysato autism inay tahay, laakiin dhakhtar la'aan baa meesha ka jirta. Dhakhtar baa
Maya, kama jirto. Taa aan kaa dhex galo, inay autism taa waa la soo cadeeyey.
Dhakhtarku wuxuu soo siiyey inay caafimaad qabto, ma ogtahay taas?
Marka waxaa la rabaa, Soomaalidana daawanaysa, waxaa la rabaa Istaahil Garbi Chicken in loo duceeyo. Anigu aan u duceyno maadaama meesha tolkeedii jooga nahnay, waa inaan u duceynaa, ma fahanteen? Laakiin Jimcaysta yaan loo duceynin. Jimcaysta asagu miirkiisa wuu qabaa, asagaa dulmiga iskale. Masaakiintan maalin walba uu ku raranayo waa dameer, dameer camal u rarana. Waaba ujeedinba, waa dameer Ilaahay siiyey oo meel ay uga socoto la erag oo iska raranayo. Dameertana waa la rartaa. Soo marka dameertan maadaama tolkiina hana aan u duceyno Jimcaysta, Ilaahay inuu ka raqabto dee, far far iyo sul inuu Ilaahay uga qabto.
Istaahil inay xanuunsan tahay in kale Allahu aclam, ani kuma damqaaqayo, laakiin iyo in daroogo la siiyey. Laakiin waxaan ii sheegayaa gabar haddaaya dhehaysay autism weeyo, kaniiniga autismka la siiyey. Autismka dadka adduunka ugu caqli badan bay ku jiraan, most of them say u badan yihiin. Runtii hadday khibrad u leeyihiin dadka weeyaan, dadka meesha ku jira. Haddii kaleba autismkana dawo looma cuno oo wax dawo dhakhtarka kuu siinaya ma lahana. Waxay haystaan wax la yidhaahda therapy, inay therapy hesho, dad calashaan meelaha la geeyo la dhaho ABA iyo waxaas intii la geeyo dadka calashaan la baro sida loo hadlo ama sida dadka loola dhaqmo ama dadka sida social loola sameeyo, ma garatay? Marka autism wax dawo loo cuno hadduuna qofku dee qof violence uusan ahayn oo dagaalamahayo dadka dilaya uusan ahayn. Marka gabadhii dhehaysay dawaa loo soo qoray oo dawaa loo siiyey autism wax la yidhaahdo ma jiraan, laakiin there is something wrong with that girl. Waxbaa ka khaldan, waxay tahay ba Allahu aclam.
Gabadhan sug sug, wax yar isuga. Jarmal horta gabdhahan wax qorin waxna aqrinaa jooga keliya, yaqaana sida lacagta loo xisaabiyo bas, naaga yaqaana aa jooga, ma fahanti? Iskuul meeshay ka aadi lahaayeen Yurubta kale, gabdhahooda iskuul aadaan, ayagoo keliya xisaab iyo anyuuto bas yaqaanaan sida loo galo keliya. Farahayna lacagta ku tiriyaan, xitaa maskax iskuguma dhufsan karaan, xisaabta ku dhufashada xitaa ma yaqaanaan, farahaasay wax ka xisaab. Marka waxaa ka daacadaysa daaqadaha inta usoo qabsadaan ay u ruurdaan oo toobiga laga hadlaysan u ogeyn. Marka gabadhaana rabaa inaan u jawaabo meesha saaran. Gabadhan waxay tiri kaniiniga autismka gabadha ma cunto. Gabadha kaniiniga autismka lagu bilaabay. Hadda anaa Cumar u dhiibaya, meeshaanaa lasoo saaraa public-ga adoo arkaya iyadoo dawadii qaadanaysa. Sababta loogu bilaabo waxa waaye centerka Germany bay xaar la fadhiisatay Istaahil abaa. Hadda ka hor surwaal dhiig lehay dukaamada la gashay.
Okay, what is the name? What is the name of the autism kanini? Because I never heard of the kanini.
Qofka haddii la hurdisiiyo la raba, kanini waa la siiyaa magaalada in laga fariisiya haddii la rabay.
Okay, magaca maxaa waaye autism kaniniga? Because there is no such a thing. There is no such a thing as autism kanini.
Sug abaaye macana, kuusoo dhiga, waa kuusoo dhigaa, waa kuusoo kufina ii kaadi meeshaan.
Ya wax kale loo siiyo, don't say autism baa loo siiyo, waxaa dhahdaa waxaa loo siiyey.
Waayo meeshaan gaalada waxay rabaan dadka autismka way ku wada dhex nool yihiin, Soomaalida dhan ay ku dhex nool yihiin, laakiin autismkaa kala baxa. Mid kuwa dadkay dilaan, kuwa maanta dhan way iska aamusan yihiin oo maba hadlaanba, kuwa daahida guryahay jarjaraan, kuwana qoraal bay Ilaahay ku itixaama, maanta dhan inay wax sawiraan iyo wax qoraan ay jecel yihiin. Autismku waa noocyo badan yahay. Ayadoo autismkeedu waxa waaye midka cuntada cuno oo gacmaha iyo afka isku haydaa, iyo midka dukaamada inta la galo dhar islaameed la gurto, dharka dhiiggale lagu bedelo, banaanka lagu xaaro, lagu kaadiyo. Autismkeedu waa saas. Dowladdii ay ku mashquushay autismka istaal garbajikin waa inuu dowladdiina way ku mashquushay, banaankiina.